أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa oo diiradda saarayaa arrin aad muhiim u ah. Waan ognahay wadanka in uu isbedel runtii uu marayo, hase yeeshee doorka ay qurbajoogta runtii ka ciyaari karaan maxay tahay weeye muuqaalka. Anoo runtii ka hadlayo arrimo badan oo maanta saameynayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha maanta qurbajoogta haysto, ama wadanka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sidee bay markaasito iyagoo runtii ay wadankooda ay doorka ka ciyaari karaan maxay noqon kartaa? Insha Allahu tacaala arrimahaas ayaan ku gorfeyn doonaa muuqaalkan. Waxaana jeclaan lahaa inaad muuqaalkan like noo saartaan, share garaysaan, afkaartiinana aada hoos noogu soo qortaan. Haddii aadan naga mid noqonine, inaad subscribe noogu samayso si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalkan. Sidaan aan cinwaankeena uu yahay, run ahaantii waxa weeyaan inta aanba runtii maxay u qaban karayaan qurbajoogta soo wadanka wadankayga maanta, maadaama uu wadankeena uu runtii kala beyrka u taagan yahay amase isbedel weyn uu ka socdo, qurbajoogta saameyntee ku yeelan karayaan? Intaanan guda gelin, run ahaantii waxaa ka horeyso, marka ugu horeyso, in yar oo aan doonayo inaan inkala hadlo waxa ay yihiin qurbajoogta. Sida qof waliba, qof kastoo qurbajooga runtii maanta dibadda ku nool, waxa weeye wuxuu ka haminayaa markastaba sidii uu wadankiisa wax ugu qaban lahaa amase isagana wax uga qabsan lahaa wadanka haddii uu tago. Hase yeeshee, sida la ogyahay, wadanka qurbajoogta waqtiga kan la joogo ilaa 4 bilyan oo dollar ayay wadanka soo geliyaan, ama ha noqoto wax ay ku baxshaan maalgashi amase wax ay masruuf ugu diraan eheladooda. Marka waxaan dhihi karnaa qurbajoogta waxay ka mid yihiin khayraadka wadanka. Macnihii wax adiga sanad kastaba haddii intaas ay soo diraan, waxay marka la mid yihiin khayraadka sida kalluunka, beeraha, macdanta, shidaalka. Marka wax kastana waxa weeyaan khayraadka wuxuu u baahan yahay mar kastaba in wax loo qorsheeyo. Marka arrintaas bugeeye waxaa salka ku haya runtii aan doonaya inaan oga hadlo oo qurbajoogta jooga aniga aan ka mid ah ayaa isku dayay in maaragtay qurbajoogta iyo dowladda in xiriir loo sameeyo. Haddaba agaasima Ibraahim Guur sanadka markuu ahaa 2021-kii oo isla waqtigaasi isaga agaasimaha waaxda qurbajoogta laga dhigay, runtii dhowr jeer markaan la shirnay oo runtiina anigana aan aad iyo aad ula shaqeeyey, ayaa maaragtay waxaan go'aansanay in maaragtay xaflado oo magaalada Muqdisho in lagu qabto oo dadka qurbajoogta oo ritaaniga oo waddan kusoo noqday in maaragtay guddi loo sameeyo, wasaaradda waaxda qurbajoogta iyo iyagana la isku xiro, halkaas oo runtii intii muddo ah aan aada u wada shaqaynaynay oo runtii aan dhammaystirnay xataa sharciga qurbajoogta. Haddaba markii dambe Ibraahim agaasima Guure guddigii oo la shaqaynayay waaxda qurbajoogta oo qurbajoogta annagoo aan ka mid ahayn ayuu maaragtay runtii daaqadda ka saaray oo isagu markaasito iska samaystay nidaamyo gooni iyo sharciyo gooni ah oo isaga uu ku danaysanayo inuu maaragtay xaflado uu ku qabsado oo isagoo magaca qurbajoogta isticmaalayo. Hase yeeshee arrintaas annaga waana qaban weysay. Markii wasiirka Axmed Fiqi laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ayaanu runtii waraaqo u qornay, halkaasoo oo aan ka codsanay in qof qurbajooga oo dhibaatooyinka qurbajoogta runtii dhibaatadooda yaqaano in jagadaasito loo dhiibo oo waaxda qurbajoogta. Sidaasaan markaa dambe uu runtii loo agaasimay in qurbajoog ah oo Maxamed Xuseen Gaas la yiraahdo oo ayaa markaasito uu wasiirka oo markaasi wasiir Axmed Fiqi oo u magacaabay. Bal in yar marka ugu horeyso nala daawada xafladdii aan halkaas ugu dhignay sanadka markuu ahaa 2025-tii March baan jeclahay, waa soonkii hore ee sanadkan ee sanadkii hore ahaa.
Runtii koleytaba hawshan waa hawl bilow ah, wada shaqeyn oo runtii aan doonayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda qurbajoogtada inaan.
Golaheena maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed aan la yeelano si maaragtay mustaqbal iyo wada shaqeyn iyo dib u dhis waddanka aan uga qaybgeli lahayn. Runtii waana ku mahadsantihiin. Xafladan ku dheeraan mayno, waa haween inaan maaragtay isbaranno kulligeen oo aan waddankaana sidii wax loogu qaban lahaa dhammaanteen aan ka wada shaqeyno.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirkeenna, kursimaha xogayaha joogtada ah walaalkeen Xuseen Cabdisalaan, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo aan magacaasu aan ahayn qoladii bixisay golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Runtii guddoomiyahoodu uu nala shaqeeyey muddadii aan joognay xafiiska iyo tiimkaba waa nala shaqeeyeen. Galbeeti wuxuu ka mid ahaa raggii qeyb ka ahaa in la sameeyo Somali Diaspora Returnees, abaabul laga galo sidii qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay loo caddayn lahaa wixii ay qabteen oo xooggooda aan u noqon xoog doofaar lagu eriyey, ay u noqdaan xoog midaysan oo Soomaali u dhan tahay. Waxyaabahan runtii ku ammaanaya waxaa ka mid a waxyaaba aan Soomaaliya looga baran buu lahaayoo tanaasulka. Markii aan aas-aasaynay oo barnaamijka aan wadnay, ninkii bilowga u ahaa buu ahaa. Hase ahaatee markii guddigii returneeska la sameynaya waxaan yidhi tanaasul, adigu oday ka ahow, waa nala qaatay. Waxaan leeyahay agaasimaha cusub waa nin Soomaaliyeed, walaalkiin ah, dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed u taagan, dadka Soomaaliyeedna u siman yahay. Wixii tale iyo tusaale ana intaan siinay waan siinay, inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa dhammaan shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda inaan u mahadnaqo soo dhoweyntoodii iyo walaalnimada ay tuseen, sababtoo markaad meel timaado waad ku cusub tahay, xitaa waad ku cusub tahay oo maxaa ahayde aad waxba ulama socotid. Labada qolo isku xigta iyo xafiiskaagu baad marar qaarkood u baahan hadda war xaggee loo marayay. Marka dhammaantiin mahad baan idin hayaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalahay ururka qurba joogta Soomaaliyeed oo maxay ahayde na sharfay oo suurtogeliyey munaasabadan oo laygu dhahay waa markii ugu horreysay wasaaradda lagu qabto iftaar jamaaci ama afur, maxay ahayde inay maanta ay maxay ahayde ay suurto gasho.
Waxaana rajaynayaa wada shaqayntii horey usii socotay inay kasii ballaaranto meeshii ay awal joogtay, oo agaasimaha cusub uu halkan kula wareego. Orod dheer baa lagu jiray, kalsooni badan baa jirtay. Agaasimihii hore ma ahayn shaqo xumo, kartiyari looga meesha ugamuusa tegin, laakiin shaqo kale oo muhiimana wasaaradda wuu hayaa. Rag kale oo dhiig cusuba oo qurba jooga oo waaxda inay hogaamiyaan ay tahana wasaaradda ay kusoo biireen, sida Doctor Gaas oo kale. Marka waxaan rajeyneynaa khibraddii Guure, agaasima Guure, Ibraahim Guure, in uu ku wareejiyey xiriirkii weynaa ee kala dhexeeyey qurba joogta dalka kusoo noqotay iyo kuwa dalka dibaddiisa joogay intaba, in meeshii ay kasii socoto kana sii xoogeysato. Agaasimaha cusubna uu ogaado xiriirkan ballaaran ee wasaaraddu ay lahayd oo lagu keenay wakti dheer. Daahir Galbeete guddoomiyuhu waa kii hadda ka hadlayay. Marka waxaa muuqata wasaaradda dad ka shaqeeya keliya inaysan ahayne dadka la
Wax kale ma aanan raadinayn aniga tiimkeenna, waxaan ahayn in qurba joogta ay lahaadaan run ahaanta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xiriir joogto ah, halkaasoo dhibaatooyinka qurba joogta ka hayso dibadda iyo waddanka gudihiisaba ee xal loo helo, oo dowladdiina runtii aan garab ka helno. Waayo dowladda haddaan garab laga helin wax oo markaasito la qaban karayo ma jirto. Sida la ogyahayna wadamada runtii dariskeena ama ahaadaano sida Kenya, Ethiopia, Eritrea, maxaan ku irahdaa, Burundi, West Africa oo dhan, wasaaradaha waxay ugu magacaabeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta, Ministry of Foreign Affairs and Diaspora. Waxaad garan kartaa in wadamadaas oo dhan ay xoog saareen In wasaaraddu xataa magaca laftigeeda ay ka bedeleen oo ay ugu magacaabeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurbo Joogta. Marka taas waxay siinaysaa in mar kastaba dadka ugu badan oo ay runtii wasaaradda wax la qabanayso inay yihiin qurbo joogta. Oo arrimaha dibadda wadamada kale waa, laakiin dadkoodii baa maanta intaasoo milyan, 4 milyan oo qurbo joog ah ayaa dibadda ugu nool. Marka in ayba magac ay ku socon karto oo ay meel kasta maanta, sida la ogyahayna, qurbo joogta Soomaaliyeed maanta wadan kasta oo reer galbeed ah maanta madax bay ku leeyihiin. Marka inay xiriir, marka in magacaasito loogu magac daro Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurbo Joogta waa muhiim weeye. Maxaa haddaba dhacay markii agaasimaha cusub ee Maxamed Xuseen ee Gaas loo magacaabay? Waxa weeyaan runtii martiqaad baan ugu fidinay Nairobi, halkaasoo xaflad weyn aan ugu qabanay. Kadibna martiqaad kale waxaan ugu fidinay Canada. Qorshaheennana wuxuu ahaa run ahaantii oon agaasimaha kala hadalna waxay ahayd sidii qurbo joogta adduunka ku nool oo dhan sidii maaragtay loo sameyn lahaa umbrella ama dallad loo sameyn lahaa, dalladaas oo markaas iyada fulinayso wax allaale wixii ay dhibaatooyinka qurbo joogta haysato siday u xalin lahayd, ee dowladdana ay kala xiriiri lahayd. Markii aan aniga tiimkeena u sameynay in uu yimaado Canada, xaflad weyn baan halkan ugu qabanay, soo dhoweyn weyn baan u sameynay, ballanqaad badan baanu markaasi galnay. Kadibna waxaan ku ballanay markuu Soomaaliya uu ku noqdo kadibna haddana xaflado kale inaan ugu qabanno Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale iyo Australiaba, oo halkaasi baraarujin weyn iyo wacdi sidii qurbo joogta loo mideyn lahaa in waqtiga in la galo arrimahaasito. Hase yeeshee maxaa dhacay weeye? Mar allaale markii uu Soomaaliya ku noqday, waxa weeye agaasime Guure wuxuu ka shaqeeyey, maadaama wasiirkii Axmed Fiqi la bedelay oo wasiir kale la keenay, ayuu maaragtay wuxuu ka shaqeeyey in agaasimihiiba markuu soo noqdayba in shaqada laga fadhiisiyo, asagana meeshaasita lagu magacaabo. Waa runtii waa fadeexadda ugu weyn ee ka dhacday. Ilaa haddeertaanna ma garanayno sababta ee agaasimihii hore shaqada looga qaaday. Waxaa nagu maqaal ah in hadda dhowaantan in uu South Africa haddana u tagay halkaasito, isagoo koleytaba sababta u tagay aana ogeyn. Sababta u tagayna annagu ma naqaano, laakiinse dadkii qurba joogta oo South Africa joogtay muuqaalkan bay iska duubeen oo barta baraha bulshada ay soo geliyeen. Bal in yar taasna inala daawada.
Aanu arkaynay fawdo ama qas jaaliyadda niman ka yimid dowladda Soomaaliya siday noo sheegeen, oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay warqad ka wataan oo isagu noo soo diray, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ra-iisul wasaaraheeniya, madaxweynaheenii qaranka, dowladda dan qaran, nimankaasoo sheegay in loo soo diray dowladda jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika. Anuu ma garan waxa uga dhex lumay jaaliyaddan, waxa ay ka raadinayaan, waxa gaar ahoo aan dadka kale iyo jaaliyadaha kala qabin teenan Guure oo ugu meereysanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Guure walaal, waa joogi jirna meeshan, waana nabad qabi jirnay, xaalado badanna waa nagu qabsadeen, haddeerna waa sugaynaa. Iyadoy sidaas tahay, adiga haddaadan walaalo waxba nagu kordhin, waxba hanoo dhimin, ha nagu dhibaataynin. Magaca aa noo sheegto aad tiri Madaxweyne Xasan Sheekh ay soo diray oo wuxuu ii soo diray Koonfur Afrika, aniga warkaa beenini maayo, rumayna maayo, sababtoy tahay war shaksi sheegay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaagiyaa nahay, dadku taageersanaa nahay, halkan waxaan joognaa oon ku joognaa qalinkaaga. Waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo jira aan wax kaala qabanno. Ayaday sidaas tahay, annagu waxaan nahay dadka keliya ee meesha ay joogaan lagu dhibaateeyo, dhibaatooyin iyo culaysyo u gaar oo ay haystaan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aad noo soo dirto inaad noo caddayso, haddaadan noo soo dirinna bal inaad gacanta ka qabato, aad tiraahdo dadkaas 24-ka saac iyaga dhibaatadu haysato, dhibka kooda ugu filana mid kale ha ugu darin.
Haddaba arrimahan see wax looga qaban karaya? Waxaa weeyaan marka ugu horeyso Agaasime Ibraahim Guure intuu isaga agaasimo ee waaxda qurbajoogta Soomaaliyeed uu ka yahay, wax suuroobaya iyo wax horumar ah oo runtii ay wasaaradda qurbajoogta u samayn doonto midna ma jirayso, waayo waa nin aan aqoon iyo cilmi iyo vision ama aragti dheer ah aan u lahayn qurbajoogta iyo wixii loo qaban lahaa. Marka waxaan ka codsan lahayn marka ugu horeyso bal agaasimo oo qurbajoog ah in maaragtay waaxda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda loo sameeyo, kadibna markaasito la bilaabo sidii maaragtay agaasimahaasito, maadaama markaasito uu fahmi karayo dhibaatooyinka qurbajoogta ay haystaan, in uu markaasito la kaashado hay-adaha qurbajoogta oo wadanka joogto iyo kuwa dibaddaba intaba, sidii markaasito loo heli lahaa xal waaro. Haddaba haddii agaasime oo qurbajoog ah la doorto, waxaa weeyaan runtii wuxuu heli karayaa rag badan oo aniga aan ka mid ahay oo runtii talooyin badan ka siin karayo sidii maaragtay qurbajoogta ay u yeelan lahaayeen hay-ad madax bannaan oo dhibaatooyinka oo xaliso dhibaatooyinka qurbajoogta haysto, kadibna sidii dallad loo samayn lahaa oo midayso qurbajoogta. Waxaasoo dhan runtii way wada qoran yihiin, way diyaarsan yihiin, laakiin ciddii runtii hirgelin lahayd ayaa loo baahan yahay. Taasna keliya waxaa hirgelin karaya runtii qof oo fiiro dheer oo yaqaano maanta dhibaatooyinka qurbajoogta haysto oo qurbajoog ah run ahaantii. Insha Allahu tacaala, bal muuqaalkan haddii aad ka hesheen, like noo saara, share gareeya, afkaartiinana runtii hoos noogu soo qora insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonine, subscribe noogu sameeya si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihin.